Halkaad nagala socotaana dhegeystayaal waa VOA Washington. Markana kusoo dhawaada barnaamijkii faaqidaada toddobaadka, waa kan Haaruun Macruuf.
Hogaamiyaasha madasha qaranka ayaa shalay isku raacay in fadhiga baarlamaanka 10aad ee cusub la qabto 15-ka bishan Disembar, iyadoo doorashada madaxweynahana la qabanayo 28-ka bishan Disembar. Tallaabadan waxay imanaysaa iyadoo aan weli la dhammaystirin doorashada xubnaha aqalada hoose iyo sare oo ka socotay gobollada dalka qaarkood. Waxaa kaloo iyaguna weli taagan eeda culus oo la xidhiira wax istabamarin iyo musuq maasuq dhacay intii doorashada lagu jiray. Haddaba ma loo baahan yahay in wax la saxo ka hor inta aan madaxda qaranka la dooran, mise waxaa habboon in horey loo socdo? Dalku ma u baahan yahay hoggaan cusub, mise hoggaanka xilligan ayaa u qalma in fursad kale la siiyo? Waa mawduuca barnaamijka faaqidaadda toddobaadka, waxaana marti igu ah Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo muddo dheer ku soo jiray baarlamaanka Soomaaliya, haatanna dib loo soo doortay, Brofesor Maxamed Cali Kalaay, guddoomiyaha Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya, iyo agaasimaha macadka daraasaadka siyaasadda Heritage, Cabdirashiid Khaliif Xaashi. Hadalkana waxaa ku horreynaya Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka hadlaya in doorashada baarlamaanku ay ku dhacday si cadaalad ah iyo in kale.
Haarun, waad mahadsan tahay. VOA waa idin salaamaya, dadka saaxiibadii igula jira khadkana intaba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ayaan leeyahay. Doorasho marka Soomaalidu maskaxdeeda ay ku soo dhacdo, dadna maraaxil bay maaragtay iyagu ay u eegaan. Tan iyo 60-kii Soomaali maxaa doorasho soo martay, qaabkay ahayd? Dad baa maaragtay lixdameeyadii wixii dhacay waayo arag waa dad baa 69-kii maaragtay doorashadii inqilaabka keentay wuxuu maaragtay uu ka hayaa fikir. Dad baa maaragtay wixii Jabuuti iyo Imbagati iyo sidii wax lagu soo xulay ayagana dareenkooda saameyn ku leh. Sidii un wax loo qaybsadayba waxay ahayd in wax lagu soo waday, qola nus la yidhaahdo oo qola rubuc la yidhaahdo iyo qola waa dhantiin la yidhaahdaba. Maantase waxay taagan tahay 51 ergey oo oday dhaqameedkii saxiixayaasha 135-ta horkacayo. Wixii lagu heshiiyey ayaa hadda waxaa lagu wadaa hawsha doorashadan loo bixiyey doorashada dadban.
Maxamed Cumar Dalxa, su-aasheedu waxay ahayd doorashadani cadaalad miyaa sida ilaa hadda ku dhacday mise waa cadaalad darro?
Cadaalad marka ugu horeysa horta Ilaahay baa samayn kara. Bani aadan inta annaga aan soo tilmaamay ee maraaxiisha qolo weliba way cabanaysay maalin walbana. Qolana waa maaragtay marshada markay u gasho iyadu waa sacabatumaysay, qolana markay iyadu ay ku qalloocatana way dacwoonaysay, way qaylinaysay. Maantana waxba kama duwana, meel qola maaragtay iyada ka mashxaradayso ayaa qolana meel kale ku murugoonaysa.
Way aad baad umahadsantahay Cabdirashiid Khaliif. In muddo ah ayaad ka hadlaysay doorashadan iyo qaabkay u dhacaysay iyo wixii aad ka aragtay, si kooban noola wadaag wixii kaaga baxay.
Waad mahadsan tahay Haaruun iyo akhyaarta kale oo ku jirta laynka. Doorashadan dee markii hore waxaa lagu ballamay qof iyo cod. 2 sano markii ka hartay ama sanad iyo bar baa la yidhi lama awoodo mid la naashnaashay oo hufan oo enhanced legitimacy ereygaas loo isticmaalay ama la hufay oo habaysan oo 51 qof ay ka codeyso oo halkii oday laga kaxeeyo, sidii hadda Dalxa uu yiri. Taasaa la ballan qaaday. Meeshii marka arrinta ku xumaatay waxay ahayd odayaal kuraasta sare ee dalka hawa uga jirtay oo madaxweynaha hadda carada jooga iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha South West, saddexdaas nin oo kuraasta raba ama aqalka sare raba ama madaxweyne raba ama waxaas raba, iyo rag lamida oo hadda xildhibaan noqday ra-isul wasaare ku-xigeenka, iyo rag kale oo maaragtay maxaa la yidhahdaa korjoogto ahaayo South West iyo maxaa ama Galmudug iyo aan dhaho Jubbaland iyo Puntland, laakiin dad la kala socda, rag sideed ah oo kuraasta raba oo madaxweyne raba, qaarkood wax kale rabaan, ra-isul wasaare, qaarkood xildhibaan rabaan, qaarkood senator rabaan, baa la yidhi maamula oo maqoorada ayagii. Marka dee dheri ninkii maxaa la yidhi u dhowaa lafta kala baxa, ayagii waa ishabeeyeen, saaxiibadoodna waa habaysteen. Haddana 207 aniga inta ii qoran xildhibaan baa soo baxday oo aqalka hoose ah, haddaysa ka badnayn shalay iyo maantana lasii badin. Aqalka sarena 43 uu ii ahaa maalin dhaweyd. Haddii Somaliland dadkii kasoo jeedayn lagu dardayo aqal sare kasoo baxeen oo kasii badaan hawsha. Marka 80% waa gabagabo. Raggaas maamulhayay baana maaragtay dee raba inay kuraasta kasii waaweyn oo madaxweynenimada helaan. Taasna waxay keentay inay dee gacmo gacmeeyaan oo lafahoodana uga muraadsadaan, cidii kale ay uga muraadin lahaayeenna uga muraadiyaan. Taasaana keentay dadna inay dee sida xildhibaanku sheegay ay qaylo iyo afka ku hayaan, qaarna maaragtay ay faraxsan yihiin, qaarna qawoodsan yihiin.
Waayo Cabdirashiid, aad baad umahadsan tahay. Maxamed Cali Kalay, labada dhinac, kuwa barooranaya iyo kuwa dabaaldegaya, kuweebaa ay tahay in la fiiriyo dareenkooda oo gar leh? Ma kuwa guulaysta ee dabaaldegaya mise kuwa xaqdarrada sheeganaya ee laga guulaystay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Haruna, waa mahadsan tahay. Runtii aniga waxaan qabaa fikri ah hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho, maamaada dhahayso oo ah dadka horta go-aankan gaaray oo inta meel isku soo xiray oo madasha la baxay waa mas-uuliyiintii maamul goboleedyada ee dowladda federaalka ah. Ayagii baa naqshada jirtay, ayagaa doorashadan iska dhaadhiciyey in maamul goboleedyada ay mas-uul ka yihiin doorashada siday u dhacayso, liiska ayaga ay soo gudbinayaan, ayaga ay maamulayaan. Marka meeshaasaaba horta wax kasoo qaldameyn baan leeyahay. Ta labaad, doorashadan ma ahayn mid 4 bilood 5 bilood laga sii fekeray oo dadka la wacyigeliyey, seminaaro loo furay, dadka iyagoo dayaarada lagu keenay ama magaalada laga soo saaray ayaa inta galabta la sawiro hal saac kadibna horay mataqaanaa meesha laga gelinayay. Waxaad arkaysaa xataa qof laleeyahay wax ma qori yaqaan, waa la saacidayaa laleeyahay. Qofkii meel baa lala gelayaa, qof guddigii doorashada kamida ayaa dhahayo halkan saxiix, midkuu rabayba ma mid kalaa, siday wax u dhaceen adduunka dhan wuu arkaa. Saasaa weli waa la inkirsan yahay. Haddii la dhihi lahaa waxan waa nagu cusub yihiin, qaardaarna waa jiraan, waa waxbay ahaanay. Laakiin nimankii mas-uuliyiinta ah maamul goboleedyada iyo madaxdan kale waxay raalli isaga ahaayeen dadkii 12 sano 20 sano la soo shaqaynayay inay dib ugu soo noqdaan. Halka qof oo cusub oo soo galay naftirkiisa waa siduu kusoo galay Ilaah baa og. Marka waxaan ku ekaysan lahaa in arrintaani sidii la rabay aysan u dhicin, dadka cabaadayana aan la xallin, arrintaasna ay cawaaqib xumo u keenayso doorashada dambe oo Soomaaliya laga qaban doono.
Way aad baad umahadsantahay Maxamed Cumar Dalxa. Intaan horta Maxamed Cumar Dalxa soo gelin, guddiga doorashada waan la xiriirnay iyo guddiga khilaafaadka labadaba, ilaa hadda nooma suuro gelin inay barnaamij ka qayb qaataan ama waraysna siiyaan, laakiin ma aysan beenin eedahan loo soo jeedinayo doorashada iyo wax istabamarinta. Markay ka hadlaanna waan soo gudbin doonaa. Maxamed Cumar Dalxa, waddanka sida uu ku jiro iyo doorashadan sida uu dhacday markaad fiiriso, ma kula tahay in horey loo socdo oo sidaa hoggaan lagu doorto, mise waxay kula tahay in la isdejiyo oo la saxo wixii qaldamay?
Haarun, aniga waxaan qabaa in la isdejiyo oo la saxo wixii khaldan. Meel xumaan taalo wanaagna yaallo waa jiraa, meel wanaag yaallo xumaani ka dhacdayna waa jirtaa. Guddiga doorashooyinka daday ka baajiyeen oo ay yidhaahdeen ha lagu noqdo oo meel wax ka dhacay waa jiraan. Haaruno, waxaan ogahay aniga dad aan iyaga intay wax dulmeen oo mu'aamarado iyo adduunyo waxay isku dayeen oo beelo islaameed oo xataa aan shaqo ku lahayn ee iyaga intay faraha la galeen oo haddana markay kusoo hungoobeen haddana dacwoonayo oo qaylinayo oo weedhii carabiga uu lahaa maaragtay dalamani fabaka uma ishtaka, intuu aniga i dulmigu is ooyey haddana ayuu dacwad igu taagay. Dad noocaas oo kalena way jiraan. Dadkao dhan wixii wada qaylinaya maaha wax wada dulman, kuwa dulmi ka qaylisinaya jirta ee u bartay dad masaakiina inay ayaga intay la dul tagaan ama ayagoo lacagaas ama awood sheeganayo ama siyaabo kale ee maaragtay oo maaragtay suubaa salaaxid inay ku sameeyaan ee rabay dantoodii markay gaari waayeen media hor habeen taagan xataa aan laga garanaynin ummadaha ayaga ay leeyihiin dadkaasaan matalnaa oo aan anaga aan ahayn. Laakiin iskuma jiraan dadku dad haddana oo iyaga wax dhibana ah oo wax gaaray oo dadka Soomaaliyeed u garaabi karaan. Beel welibana way istaqaanaa, xumuhuna kama imaanayo kor keliya haddaanan hoos gacan ka haysanin. Ninkii wuxuu yidhi masaara imaadan goysin haddaadan geedkayga ku daabnayn. Dadka wax dooranayo, dadka wax soo xulayo waa Soomaali aanan hoggaan ahayn. Xasan Sheikhe ma aha, Cumar Cabdirashiid ma aha, Jawaari ma aha, madaxda maamul goboleedyada ma aha. Dad Soomaaliyeed baa la yidhi idinka dad soo xula keena. Ma aha meel keliya inaan dubaha la dhacno. Soomaaliduna cadaaladda badi maanta umaba bislaba, xooggii baa la bartay, nin walba dardar, ninkii miskiina in maaragtay ee madaxa looga istaago, ninkii ishiisa maaragtay ee dagan la arko in maaragtay la tukan tukiyo, nin allaale sidii lagu heli karo oo kii kalena indhihiisa laga baqayana waa laga leexanayayo. Waxaa laleeyahay haddaad ninkaas iyo isagii beeshiisa aad faraha la gashaan waad eedaysaan. Marka dhibaatada Soomaalida dhammaan kama wadaba marna, ama ha noqdo mid sare ama ha noqdo mid hoose.
Waayahay Cabdirashiid Khaliif, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan meesha loo socdo waxa weeyaan hoggaanka waddanka sida aad maalin dhaweyd u dhigtay Dowladda hadda joogta iyo madaxweynaheeda waxay doonayaan inay soo laabtaan. Dowladdu uma wada dhanna ee ra-iisul wasaaraha laftigiisa maalin dhaweyd Kismaayo markuu tegey wuxuu sheegay in isbeddel loo baahan yahay. Dowladda haddana waxay doonaysaa in fursad la siiyo hawsheedii ay ku dhammaystirto. Marka muxuu waddanku u baahan yahay?
Waa su-aal runtii meesha ku jirta. Intaan la oran dee hebel baa macnaha qoladan joogta hala sii daaya iyo kuwa cusub ha yimaada, intaan la oran waxaa mudan in la isweydiiyo Soomaalidu horta maxay rabtaa? Soomaalidu maxay rabtaa? Ko oo dadka Soomaaliyeed maxay rabi karaan, inkastoo hadda afti ballaaran aan laga qaadin. Midda labaadna maxaysan rabin oo madaxda aysan rabin soo u ekaan karaan? Shaqada taalla maxay tahay? Hogaamiye iyo madaxweynenimo maxay kala yihiin? Dadkan madaxweynenimo rabnaa bay leeyihiin. Soomaaliya ma madaxweyne u baahan tahay mise hogaamiye u baahan tahay? Maxay ku kala duwan yihiin? Ana marka waxaan isleeyahay Soomaalidu, maxaa la yidhahdaa, shaqada madaxweynimada Soomaaliya ama hogaamiyaha Soomaaliya shaqa adag weeye. Dadkii soo qaqabtay oo dhan ilaa Cali Mahdi laga soo bilaabo ilaa hadda Xasan Sheekh lagu soo gaarna way la rafteen oo way ku dhibtoodeen. Marka laakiin waxaan isleeyahay anigu indhaan warka aanan ku dheeraan, Soomaaliya madaxweyne uma baahna, hogaamiye u baahan tahay. Hogaamiyaha waa inuu haystaa kalsoonida shacabka, waa inuu yahay qof aragti leh, waa inuu maxaa la yidhahdaa kalsoonida helo, dadkaas u dhaqaajiyo de ugu ummadda meel u geeyo, meel uga dhaqaajiyo, waa inuu kalsoonida ummadda haystaa. Soomaaliduna waxaan isleeyahay anigu intaan hadda dhega-dhegeeyey ayaamahan, qofkay ku arkaan qabyaalad iyo amaano daro iyo maxaa la yidhahda cadaalad daro iyo waxyaabahaas ay ku arkaan, runtii way iska hor yimaadaan. Marka qofka usoo banbaxaya waa in lagu fiiriyo horta qabyaalad see ka yahay, in Soomaaliya o dhan qof isku xambaaran kara miya, cadaalad qof aaminsan ma yahay oo ummadan macnaha qof tuug ah miya, mase waa qof waxba aan ka xadahayn ummadan oo warac ah oo wixiisa dhowraaya, macnaha qof aragti lama yahay, wixii wax ka garanaya oo dad intaas leh baa jiro oo cadaaladna yaqaan, aamin ah, waxna aan xadahayn, ummadiisana jecel, laakiin hadda wixii aan farsamadii maamulka dawliga waxba ka garanay.
Waa gar aan kaa dhex gala Cabdirashiid, oo ma haynaa dariiqii hogaamiye lagu soo dooran lahaa?
Daladii dariiqii hogaamiye lagu soo dooran lahaa, Haarunow, baarlamaankaas 329 rag iyo dumar Soomaaliyeeda lasoo xulay, feer iyo faralaab, qaar lagu soo xulay iyo qaar soo xoogay iyo qaar loo xoogay iyo qaar xaqooda si fiican oo saxa xaqa ku helay. Markii doorkaas meeshaas isugu yimaadaan, runtii an waxaa isleeyahay macnaha si kastoo lagu keenay iyo si kastoo ay kusoo qaateen, kuweenan hadda hadlayna iyo kuwaas soo doortay inaan kala fiican nahay oo anaguna akhyaar nahay oo xalaal nahay, iyaguna ay habaaran yihiin ma aaminsani. Soomaali waa iska Soomaali. Markay meesha yimaadaanna waxba kama khaldana, waxba kama khaldana. Xasan Sheekh oo ay yaqaanaan oo 4 sano hor joogay baa dhahay igu celiya. Cumar Cabdirashiid oo Xasan ku lamaansanaa baa dhahaya aniga haligu dayo. Kuwo kaloo tiro badan oo Shariif Xasan oo dhahaya meeshan meel halkaasa kursi halkaasaa laigu wareeriyey, aniga cidaan kasoo jeedina kursigaan halaiga wareejiyo, derbigaan halala jebiya baa taagan. Kuwo kaloo tirada ka badan oo qurbaha kasoo yaacay iyo kuwo gudaha joogay waa joogaan. Marka dadkaas xildhibaanada codka bixinaya waxba kama khaldan. Hadda kahor Sheekh Shariif iyo Cabdiweli baa yidhi maaragtay si hadda Cumar iyo Xasan u yihiin annaga hana laku celiyo, waa la ceyriyey oo waxaa la yidhi qori iyo qiiqis waa laisla tuuraa. Xasan Sheekh oo aan la aqoon baa la keenay. Hadda Cumar iyo Xasan sidii baa ku dhici doonta raggii ka horreeya ku dhacday, mise waa la maxaa la dhahaa ayagaa chance la siin doonaa, raggaana waxoogaa carrada cabaar joogay hala siiyaa la oran doonaa. Ma dadkan kaloo tirada badan oo nin walba leeyahay aniga, qaarna waa qooqan yihiin sidii rati qooqan bay kursiga u rabaan, qaarna waxaa dhici karta inay merit iyo qualification iyo haystaan, ma kuwaasaa la fiirin doonaa. Taladaas waxay ka go'daa dadkaas laisu keenay.
Waaya.
Markii liiska soo dhamaadana waa la qiyaasi karaa siday wax yeeli karaan, waa la qiyaasi karaa. Lakin anigu dadkaas aada ugama quusan oo waxaan isleeyahay Soomaalida markay isku yimaadaan taladu kama xumaan doontaan isleeyahay. Ku yimaadaan.
Waaye, Professor Maxamed Cali Kalaay, maxay kula tahay waddanku hoggaan miyuu u baahan yahay cusub mise wuxuu u baahan yahay hoggaankii hore in fursad la siiyo?
Bismillahi, anigu fikriyan waxaan qabaa in loo baahan yahay hoggaan cusub, sababtoo ah nimankan hadda ku tartamaya madaxweynenimada oo mas-uuliyiinta ah waxay qaban karaan horaa loo soo arkay. Marka 4 sano oo Soomaaliya wakti ka dhumay in hadda haddana 4 sano oo kale waan tijaabinaynaa la yidhaahdo ma qabo. Laakiin waxaan qabaa in sida walaalkey uu sheegay hadda Cabdirashiid, xildhibaanada lasoo xulay aqalka sare iyo aqalka hoose inay fekeraan oo aysan qofka aysan u fiirin qabiil iyo xoogaa lacag oo hal maalin la qaatay iyo inaysan u fiirin oo ay Soomaaliya aayaheeda ka fekeraan 2020-ka sidii lagu heli lahaa Soomaali midaysan oo cod xalaal ah qof iyo codkiisa gaarsiiyo in la helo. Laakiin Toddobadan qof oo madasha ah in midkood madaxweyne noqdo, mid ra-iisul wasaare noqdo, mid baarlamaan noqdo, waa jugjug meeshaada joog waaye. Waxaa hadday saas dhacdo, waa 4 sano oo Soomaaliya ay dib tallaaba u qaaday. Anu marka waxaan raacsanahay isbedel oo aan ahayn mid ay dad ku heshiiyeen ama suuq madow kusoo galay, laakiin loo fiiriyo yaa soo midayn kara, yaa hogaamin kara, in loo fiiriyo qabaan.
Waay, Maxamed Cumar Dalxa, maamulka hadda talada haya, adna baarlamaankeeda aad ku jirtay, dowladda uu hogaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lix tiir bay soo bandhigtay markii xukunka ay qabatay 2012-kii, oo ay ka mid tahay inay wax ka qabato dhinaca amniga iyo xasiloonida, dhinaca dhaqaalaha, dhismaha nabadda iyo adeegyada iyo xiriirka beesha caalamka iyo midnimada waddanka. Qodobada kuwaas ayaa ka mid ahaa. Marka dowladdan markaad qiimayso lixdaa qodob, maxay ka qabatay, maxaysan ka qaban?
Baarlamaanku waxbay qabteen. Soomaalidu waxay tidhahdaa wax kastoo cusub ama wax kastoo dhaldhalaalaba dahab ma aha. Nin kastoo cusubba khabiir ma aha, ama nin kastoo cusubba maaragtay ma aha nin mucjizo lasoo degayo. Ninkii Xajaaj ibn Yuusuf wuxuu yidhi: "Waini wain kuntu la akhiira zamanin la aati maa lam yati bihi alawailu." Haddii aniga aan ahay nin hadda maaragtay idinku soo maaragtay biiray ama ninkaa cusub, waxaan la imaan doonaa mucjizooyin aan la imaanin kuwii hore. Markaasaa wiil yaraa yidhi: "Xuruufta maaragtay carabiga 28 waa xuruuf rijaay, hal sagaalaad kusoo dar runtii raggaaga intaasay keeneen, adiga bal wax cusub aan kaa qaadno." Dadkii cusub maxay keeneen lagu soo biiriyey qurbaha ka wada yimid kulli? Ragga maanta ee halkan soo gaarsiiyey waa raggii usoo jabay, madaafiicda usoo adkaystay, ee dhibaatada wadanka iyadoo lagaga cararay iyaga maaragtay iyaga u dhabar adeegay, usoo shaqeeyey, wax weliba nolol iyo geeri uhuray, naf iyo maal maaragtay geliyey. Ragga ayaa maanta haddaanan jirin. Ragga hadda iska cusub oo laafiyoonaya yimid ee meelay adduunya wax laga soo maray baan warweyn usoo indha taagaya keliya un kursiga ee waxii lasoo marayba u muuqan. Raggaas oo ragga ay ka sahlan tahay, laakiin ragga gobonimo ninkii usoo dhintay yaa difaaca, ma garatay?
Waa gartay. Waay, si kooban waxaan rabaa inaan Cabdirashiid Khaliif iyana u gudbo, laakiin dowladda hadda joogta waxaad ku ammaanaysa ma jirtaa oo madaxweynuhu hogaanka u yahay? Waxaad ku dhaliilaysana ma jirtaa?
Dowladda hadda jirto wax waa qabatay, oo waxay qabatay waxa waaye maanta haykalkii qarannimo ee Soomaaliyeed annaga nagama dumin, weli waa taagan yahay. Wixii khaldanna iyada in lagu dhex saxo dadka wax dooranaya ayay ku xiran tahay. Annaga nama khasbi karo Madaxweyne Xasan Sheikhe ilaa wa ilaa xoog igu doorta nama dhihi karo, Cumar Cabdirashiidna nama dhihi karo ilaa wa ilaa xoog ra-iisul wasaare igaga dhiga, Jawaarin nama dhihi karo ilaa wa ilaa guddoomiye baarlamaan aniga khasab igu celiya. Hadba waxay ku xiran tahay damiirka dadka wax dooranayo. Hadday ayaga soomaalinimadu ay la weyn tahay, hadday qanaaco ay ku qabaan dadka ayaga ay dooranayaan inay yihiin dad ummadani wax tari kara, ammaanadoodi dhowri kara, cadaalad maaragtay ayaga ku maamuli kara, ayagay jirtaa. Codkooda nin khasbaya ma jirto. Haddii nimay kasoo horeyso gacantane iigu shub iyo maaragtay iigu rid ee aniga asaga sidaa hadda ee dhaliilaha ay u dhacayaan laga helana asagay jirtaa.
Waayo, Cabdirashiid Khaliif, adigu cilmi baaris baad samaysaa, dadweynaha ayaad dhex gashaa. Mar dhoweyd waxaad soo qaaday arrinta ku saabsan dadka Soomaaliyeed maxay doonayaan, maxay doonayaan bay kula tahay dadka Soomaaliyeed xilligan markaad eegto?
Waxaan isleeyahay dadka Soomaaliyeed horta waa dad runtii qiimo leh oo samir badan, oo dawladaha waxay ka rabaan oo kooban yihiinba. Adduunyadaas hadda adigu aad joogtid ama adduunyada kale, dawladda waxyaaba badan baa looga bartay. Hadda dadku ciyaalkooda iyagaa iskoolka ka baxsada, waxbarashadii anu markaan ardayda ahayn aan ku heli jirnay iyadoo aan lacag la-aana, ilaa jaamacadda lagu dhigin jiray lacag la-aanta. Hadda dadki iyagaa ardayda carruurtooda ka bixiya. Caafimaadkii dawladda ay mas-uuliyaddeeda qaadi jirtay, shacabkiiba hadda maaragtay isdaberaha oo caafimaadkooda isdaberaha. Dawladdii loo shaqa tegi jiray, dadku ay isha dawladda ay iska dhowri jireen iyo qofkii dawladda ushaqeeya la dul dhoobnaa, dadka iyagaa noloshoodii raadsada oo isdabera. Dad marka runtii samir leh, cir yar oo wax badan aan dawladda ka rabin baa horta dadka Soomaaliyeed weeye, oo aada iyo aad iyo aad aniga aan xurmo iyo sharaf uga hayo runtii. Marka dawladda wax yar baa laga rabay, waxaa laga rabay in dadkan kalsoonidooda la hanto. Kalsoonidana waxaa lagu hantaa hufnaanta. Soomaaliya waxay u baahan tahay dad madaxa oo hufan, oo aan lacagta xadahayn, oo aan qabiilasyaal ahayn, oo aan caqli xumayn, oo ajaanibta aan daba ordahayn, oo dadkan Soomaalidan runtii dee qaran jabay oo sharaf dhacay oo dhibta ku dhacday, oo 4,900,000 oo qof oo Soomaaliyeed baa UN waxay tiri asbuucii lasoo dhaafay, macnaha waxay cunaan ma haystaan, iyo biyihii iyo cabitaankii cunto wixii baa ku yar, culays baa saaran baa la yidhi. 4,900,000 oo qof waxoogaa khatar ku jira oo culays saaran. 1 milyan baa xeryo qaxooti ku jira, 1 milyan baa magaalo dalkan ku dhex firirsan oo IDP ah oo muwaadiniina inay codeeyaan rabay, in carruurtooda cunto habeenkeeda la helay.
Roobka haduu ku da wax ka celi aan haysan. Dad marka noocaasa dadka madaxda u ah waxaa la rabay in dee si sharaf leh oo gobonnimo oo akhyaarnimoa loogu khidmeeyo oo la tuso in dad oo macnaha warac ah, sida wadaadadu ay dhahaan, oo xoolahooda aan ka xadahayn, aan ka cunhayn, aan cid kale u ogolaanahayn. Hadda adiga lacagta xadid iyo haddaa qof kale inuu xada u ogolaat isku mid waayo. Soomaalidu waan ujeedaa mana ku cafiyeyso. Siyaasiyiinta hadda joogta si kale haddaan udhigo, igana raalli ahaada dhegeystayaasha hadday dhibsadaan, waxaa u muuqda maaragtay haddii macnaha waxaan dhihi karaa nin dhalinyara oo guurdoona gabar qurux badan baa meeshaan uga muuqda. Meeshaan gabar qurux badan ma joogto. Soomaaliya xukunkeeda gabar qurux badan, nin oo gabar qurux badan raadinaya camal oo uu guursado camal bay u farabaxsanayaan, u malabsanhayaanoo runtii macnaha dee indhuhu banaanka u keenayaan. Meeshaan hooyadeeno qaawan baa taagan. Soomaaliya waa waaridkeen, hooyadii dhulka hooye wey, waa qaawan tahay, bar in loo geliyo ubaahan tahay. Marka waa kaafiya kala dheeri. Ninkan waxaa laga rabaa inuu dhexda xirto ummadan macnaha u dhabarjabo si wax uga dhigi lahaa. Waxaana moodaa in shaqo iyo title iyo magac iyo madaxweynenimo iyo lacag iyo sumcad iyo waxaas dhan meesha ma yaalaan. Marka waxa dadku rabaan iyo waxa dalka looga baahan yahay iyo waxa siyaasiyiinta badankoodu ay maaragtay la malabsanhayaan oo la indha cadeynayaan wax isla ma ahan.
Maxamed Cali Kalaay, maxaa ku dari lahayd?
Runtii arrin oo su-aal oo Professor Dalxa uu kala leexdaan rabay inaan wax ka tilmaamo. Lixdii qodob ee madaxweynaha Xasan Sheekh uu ku dhawaaqay, waxaan dhihi karaa waxba ka hirgelin. Sababta isagaaba markii ugu horreysay wuxuu yidhi nabadgelyo, nabadgelyo, saddex jeer ku celiyey. Nabadgelyadii 4-tii sano ilaa hadda heerkii la rabay ma gaarin ama waxba lagama qabana dhihi karaa. Isagaana qiray lixdii qodob inaysan buuxsamin, oo wuxuu yidhi qabyo ninkeedaa dhamaystira, inay wixii qabi yihiin isagaa sheegay. Laakiin maxay qabatay dawladda haddii la yidhaahdo, wax badan ayaa soo baxaya oo ah jenaraalo badan inay magacowday, ciidan badan ay samaysay, safaarada badan oo aan loo sineyn inay samaysay, shaqaalo badan oo mishaarkooda hal sano sugaya ay samaysay. Intaas ayaa mataqaanaa ay qabataan dhihi lahaa dawladda.
Ka waran dawladda sidoo kale, waan la xiriirnay mas-uuliyiinta ay isku dhow yihiin madaxweynaha si ay uga qayb galaan dooda, hase yeeshee daqiiqadihii ugu dambeeyey ayay maaragtay goosteen inay ka baxaan oo aysan ka qayb gelin dooda. Haddii laakiin dawladda iyo hadalka madaxweynaha aan qiyaasno, isagu waxyaabaha ugu waaweyn ee dawladdu ku guulaysatay markuu ka hadlayo wuxuu soo qaataa hirgelinta nidaamka federaalka, dhismaha maamul goboleedyada, Al-Shabaab in magaalooyin laga saaray, la wiiqay, isla markaana xiriirkii diblomaasiyadeeda beesha caalamka aada loo kordhiyey. Haddii uu isagu dooda ka qayb geli lahaana waxaan aaminsanay inuu qodobo kale sheegi lahaa. Maxay kula tahay?
Runtii aniga laftirkeyga hadda kama dheeri inta uu sheegi lahaa, laakiin bulshadii Soomaaliyeed oo madaxweynaha u ahaa muxuu u qabtay waayo? Sida hadda walaalka Cabdirashiid uu sheegay, biyaha ayaga mataqaanaa maalgashado, ayaga warshado samaystay, ayaga waxbarashada iska bixiya. Dawladda mas-uuliyadda laga ribay oo ahayd inay ummadda ay midayso, dadkan ay la dagaalamayso ay sifayso, xuduudka ay soo xirto, arrimaha dibadda waxbaan ka qaban ilaa safiiro la magacaabay ama safiiro yimid oo Xalano ku xaraysan maaha. Maxay qabteen 30-ka safiir oo hadda Xalano fadhiyo? Qarashun bayna geliyaan. Ciidamadan faraha badan oo AMISOM 50-ka kun gaarayo maalinba tuulay galaan, waa ka soo baxaan, maray alla markay ka baxaana dadkii ay la joogeen baa la laayaa. Marka waxqabad oo hadda muuqdo oo Soomaalida ay ku raaxaysatay lama hayo.
Waayo, Maxamed Cumar Dalxa, arrintaas arta inaad ka jawaabto.
Wallahi horta annaga waxaan ka hadlaynaa waa dawlad, qof ma aha. Madaxweynaha wuxuu dawlad ku yahay dalka, dadka iyo maanta inta isaga la qabata hawsha ee isaga uu madax uu ka yahay oo hay-adaha dastuuriga ugu horeeyaan. Anigu waxaan qabaa hay-ad hay-ad in loo xisaabtamo oo la yidhaahdo xukuumaddu maxay qabatay, baarlamaan muxuu qabtay, garsoorka muxuu qabtay, madaxtooyada maxay qabatay. Halkaasi meel waa ka geli karnaa, laakiin qofka anaga isaga inaan taarget garaysto horta ma rabo. Maxaa yeele dawladda anba qeyb baan ka ahay. Dawladdu waxna way qabatay, waxna waa u dhiman yihiin. Dawladdu waa gaabisay waa la dhihi karaa, laakiin waxba ma qabanin. Waxay lamid tahay ninkii geedka eegay ee uu markaa oo meelna qodxa geedaha kaga yaalan, meelna uu maaragtay ubaxa uu guudsuran yahay, ubaxii keliya maaragtay intii isaga uu tilmaami lahaa uu maaragtay intuu ka leexdo haddana qodxaha keliya maaragtay yidhaahda geedkani qodxa badana oo aan ubaxiiba ujeedin, oo maaragtay tarashawka fi lwuruudi watacma an tara fawqaha nada ikliilan di oo ili abulmaadi uu lahaa inaan noqdo ma rabo. Anaga geedka qodxana waa leeyahay, ubaxna waa ku yaalaa.
Waye, waad ku dheeraatay Maxamed Cumar Dalxa. Si kooban ugu jawaab Maxamed Cali Kalay, kabacdina Cabdirashiid Khaliifaan siinaya.
Maxamed Cali Kalay, marka saaxiibkayga waxaan leeyahay Maanta Xamar annaga waxaan qabnaa, shalayna waxaan joogay ayadoo wadada Maka Mukarama oo aanan la mari karin oo gaariga kumbareera ama kul Yaasiin ama kunkaada lagu marayo. Maantana wadooyinka Xamar mid aanan gabar Soomaaliyeed gaari ku kaxaysanaynin ee quruxdeeda iyo nolosheeda magaaladaasi iyo nabadeeda iyo bilicdeeda Ilaahay in lagu xamdiyo ayay naga mudan tahay. Maanta ma jirto. Xamarna maalin baa waxaa la dhihi jiray bu'ratulmashaakil fi Somaal, xudunta Soomaaliya, mushkilada hooyadeeda aabaheed waa Xamar. Maanta madfacii ma jiro, dayaankii ma jiro, waxa dhacaya waxaan la qabnaa ummadaha kale. Maanta maamul goboleedyo Baydhawaan maanta laygu soo doortay, habeen sabtan magaalada dhexdeeda ayaan dhex wareegayay. Alxamdulilah, muddo ka horna waxay ahayd magaalo aanan aniga aanan tegi karin, waxaan kaga soo cararnay ayadoo dhammaan nagalagala wareegay, xataa dacaskii annaga aan lahayn ee inaan kala soo baxsan aan awoodi weyne. Waa Ilaahay mahadi. Beledweynaha maanta ayaa shaqaynaysa oo ayada maanta iyo Jowhar ayaan 9 bilood soo joogay oo aniga xaalkeeda Ilaahay u ogyahay oo keliga saabuuni aan la dhaafi karin. Maantana gaariga Xamar ka baxo Beledweyne uu gelayaa.
Waaye Maxamed Cumar Dalxa, haddii arrintaasi wax yar aan soo galo intuusan Maxamed Cali Kalaay kuu jawaabin adiga, magaalooyin fara badan waxaa jira Al-Shabaab laga saaray laakiin aan isku socon karin. Baabuurka Xamar ka tega toos uma tegayo Beledweyne, Beledweyne iyo Buulo Burte iskuma gudbi karaan. Magaalooyin fara badan saas waan isu gudbi karin ayaa jira, laakiin waxaan rabaa inaan siiyo Maxamed Cali Kalaay si kooban si uu kugu jawaabo, kabacdina Cabdirashiid Khaliif aan u tegaya.
Professor Dalxa horta waa saaxiibkayga qaaliga ah. Waxaan rabaa tusaalaha uu soo qaatay oo yiri caasimada Soomaaliya laysma socon jirin, khad cagaaran baa ku jiray, haddana meel walba waa la dhisay. Arrintaan ka hadlaynay Muqdisho keliya ma aha. Saaxiibkay degmada uu ku dhashay oo Afgooye tuuladeeda inta baabuur gacantiisa uu kusoo wato ma tegi karaa? Baabuur Baydhabo ka baxay Xamar ma tegi karaa isagoon la dhicin?
Joogi karin, maantana waa ku raaxaysanaysaa. Anigana waa kula joogay jaamacadda maalintan furay in anaa furay, maantana jaamacadaad ka dhigo haysaa, dhibna ma qabtid, taasna Ilaahay ku mahadi.
Ha, Ilaahay baan ku mahadinaa, laakiin xukuumadda iyo ma qaban iyo mana muxuu ahaa waxba iguma siin. Marka codkayga aan dhamaysta adoo raalli ah. Macnihi waxaan ka wadaa caasimada keliya maaha, caasimada Soomaaliya oo dhanna ma wada joogto. Sida aan sheegnay maamul goboleedyaa la dhisay, madax kalaa la sameeyey, mid walba xil gaara saaran yahay. Annaga waxaan ka hadlaynaa Soomaaliya oo dhan, from gees ilaa ka gees, nabadgelyadeeda ma la sugay, waxqabadkii ma loo sameeyey, horumar ma gaaray, jidan ma la sameeyey? Arrintaan ka hadlayna midani ahayd. Laakiin caasimadda waa kiis gaara oo hadda naftirkeeda sidii baarlamaanka oo ahaa inuu dhameeyo ahayd in maqaam gooniha loo sameeyo, kii lama gaarin. Caasimadii baaba hadda waxaa laga yaabaa haddii sharci la helo in caasimad kale la sameeyo. Marka barnaamijkaan ka hadlayna waxa waaye xukuumadda adiga aad baarlamaankeeda tahay oo dawladda hadda dhisneed 4-tii sano oo lasoo dhaafay ma buuxisay kaalintii looga baahnaa Soomaaliya midaynteeda, jidadka isku furidooda, ciidamadan faraha badan oo Soomaalidoo la sameeyey ma u diyaarsan yihiin inay ciidamada ajnabiga kala wareegaan? Horta pointiga aan ka hadlayna kan waayo.
Waayahay, Dalxa si kooban ugu jawaab.
Intaas yar ma ka jawaaba?
Haye, ku dhaq.
Waxa waaye ninkii Abi Tamaam la dhihi jiray shaacirka ayaa wuxuu yidhi: mataa yablugu lbunyaanu yawman tamaamahu? Wixii adiga aad dhisaysay goormay dhamaystirmayaan? Idaa anta tabni wakayruka yahdimu. Adigana haddaad dhisaysid khayrkaana duminayo. Waxaan umalaynayaa dawladdu dadka ee hortaagan maanta waa Soomaaliya, dadka jidgooyada iyo magaalooyinka kale xiran ee maalin walba lagula dagaalamayana waa Soomaali. Ma aha maanta ee ciidan soo duulay oo Israa'iil ama maartay ama wadamo kale nooga yimid Africa ama Asia ama Europa ama America. Dadkaa Soomaalida dadkii ay la dhasheen haddii anaga aan kusoo leexin waa anaga. Maxaan dadkeeni anaga dalkeeni inaan wada dhisano oo dawladnimadeeni aan wada taagno ugu guulaysan weyne? Xasan Sheikh madaxweyne waaye, wuxuu leeyahay qodobo loogu talagalay oo waajibaadkiisa ah, ra-iisul wasaare, baarlamaan, sidaasi kulli waxa. Laakiinne dawladnimadu ma aha inta keliya ee kuraasta ku fadhido. Dawladnimo annaga gacanteena aan ku burburinay oo shacbi saan wadanahay. Shacbiga Soomaaliyeed cadaalad baa maanta nin walba afka uu ku dhufanaya. Aniga kula hadlahay nus baan ahay, adigana waa dhan tahay. Weli waagaa inaad ku doodaysid aqoon-yahankeenii aa tahay, culimaa udiinkeenii baa tahay. Muxuu Talxa oo 9 bilood ku dhashay oo aqoon-yahan adigoo kale professor labadiina aad wadatiin oo adigana jaamacad joogta, aniga aan jaamacad wax ka dhigayo, adigana aad kamil ku noqotay, aniga aan nus ku noqday, kuleel kuguma hayso, qabow kuguma hayo. Aniga cadaaladda marka adiga aad kuraas maanta ee shalay Baydhabo lagu qaatay nin haddii adiga aad xusuusatid, aniga waxaa isoo xasuusinaysaa inaan anigoo dhanba nus aan ahay oo aanan soomaalinimadaydaba aan bar ka ahay.
Way Dalxa, way qodobkaas si fiican baad uga hadashay, Dalxa.
Kursi le uu qayliyo wadani dowladnimo laguma gaari karo.
Waxaan siinayaa dooda Cabdirashiid Khaliif ayaan siinayaa hadalka. Marka Cabdirashiid, maxaa kaaga baxay dooda dhex martay Maxamed Cali Kalaa iyo Professor Dalxa? Xalku muxuu yahay?
Horta waa mahadsan yahay xildhibaanku. Siyaasadda arrimaha dibadda ee dal sida Soomaaliya o kale waxaa muraayad u ah midda arrimaha gudaha. Haddii arrimaha gudaha ay kala daadsan tahay oo daat maraad dhahaysa madaxweynuhu wuxuu yidhi maamul goboleedyaan dhisnay oo maarata federalismkii baan dalkii ku baahinay, haddana maamul goboleedyadii intii waddan kale laisugu geeyey waxaa laga hadlaya isaga meesha sidii looga saari lahaa. Marka haddii dalkan uu isku hagaagsanaan lahaa, arrintu ma noqoteen ninkaas meesha ha laga bixiyo, arrintu ma noqoteen oo wixii la sameynayay xataa waxaa sida isaga kusoo jeestay ama dad isaga kusoo jeeda ay kulminayaan bay isku bedeshay. Marka siyaasadda arrimaha dibadda oo lixdii qodob oo madaxweynuhu iyo dowladiisu ay sheegteen ay ku jirtay inuu isu lix qodob sheegaana maba ahayn, waxay ahayd inuu xukuumadda iyo wasaaraha u daayay imaan doonto isaga kala hormaray lix qodob. Waxaa kamid ah inuu arrimaha siyaasadda dibadda inuu wanaajiyo. Marka runtii middan uu ka hadlay Dalxa uu dhahay maaragtay wax badanna waa qabsoomeen, wax badanna waa qabyo uu dhahayo, waa run. Waxaan badan oo qabsoomeen ilaa Cabdullahi Yuusuf iyo ka hor iyo Cabdiqaasim iyo Cali Mahdi ka soo bilaabatay. Cabdullahi Yuusuf baa madaxtooyada hadda Sheekh Shariif iyo Xasan ay fadhiyeen, Cabdullahi Yuusuf baa dayac tiray. Marka wax soo socday weye, lakin nimankaan marka la dhaliilahayo xukuumaddan iyo madaxweynahooda iyo baarlamaanka iyo waxaan marka la dhaliilahayo, dhaliishu waxay ka imaanaysaa waxay qaban kareen. Haddii ninku la rabay inuu guriga saddex dabaqa dhiso, halkaas laga filaayo qorshuhuna ahaa uu markii dambe la shir yimaado aasaaskii baan taagay, aasaaskii baan taagay, shub baan ciidda hoostiisa geliyey, waxbaa qabtay. Guri aan shub hoose u qodnayn dee waxba lagama dhisi karo, laakiin qorshuhu maahan shub baan dhisay maahana waxaa lagaa sugaya inaan saddex dabaq taagtid. Tusaale ahaan dawladdan kumaalgaarkii baa laga saaray, kumaalgeerkii bay nagu celiyeen. Hadda dawladda adduun Maraykankii iyo EU d iyo meel baa la geeyo, kumaalgaar ma ahin baa la yiri, dawlad sharaf laatiin horey u socda. Hadda iyagoo aan sharciyad haysan bay dalkii maamulayaan, dhex taagan yihiin, waxay leeyihiin aan loo cusboonaysiiyo. Marka la eedeynayo, la haaraamayo, culeysyada taagan iyo shabaabka iyo dagaalka iyo dhaqaala darrada iyo qowda maqasi waxna u qabanka ajaanibta, waxaas waa lagu garaabi lahaa. Laakiin dadki shacabkoodii ma la kasbaday. Hufnaantu iyo xatooyada xoolaha dadweyne aan laxadhayn xaggee maraysa, ma fiican tahay? Meeshii lagaa filayo ma gaartay? Ciidanka la rabay inaad dhisid ma dhistay? Qof waxyaabahaas baa la fiirina, laakiin wixii kaloo culays oo structural ahaa oo markii hore meesha daadsanaa oo sidii miino u daadsanaa waa laga garaabaa, waa laga ishaa laga laaban inta laga laaban karo, laakiin wixii laga filahayay ma gaareen, meeshii loo socday dadka ma u rareen, ma jid kaley gaarsiiyeen. Doorashadan tuugada ku salaysan iyo xoogga iyo qarbudaada iyo lacagta ku salaysan, xukuumaddan iyo nimankan kuraasta raba waa ayadii reflection bay ku tahay, ayagaa lagu fiirina waxaanay maamulahayaan, waxaanay dejiyeen, waxaanay ka dhex kalluumaysanayaan, waxaanay rabaan inay kursiga ku gaaraan, waa lagu qiimeynaa. Waxaan kusoo gabagabeynaa, waxaan rajeynayaa, soo jeedinayaa dawladdan tan ku xigta horta ciidanka AMISOM madaxtooyada in laga saaro iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska baarlamaanka iyo xafiiska maxkamadda sare. Muqdisho ilaha ugu muhiimsan waa in ciidan Soomaaliyeed oo maamulo la helaa, ciidan Soomaaliyeed inay madaxtooyada inay waardiyeeyaan, waa madaxweynaha ka dambeeya haddii isagu soo noqdo iyo haddii nin kala yimaado, waa inaan wiil Ugandesa usoo waardiyen, wiil Soomaaliya u imaansadaa.
Way aad baad umahadsantahay Maxamed Cali Kalaay, aan kusiiya hadalka ugu dambeeyey.
Runtii Cabdirashiid kama fogid, waxaa loo baahan yahay isbedel. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo xisaabtan la-aanta keenigana waxaan dhihi karaa aqoon darri oo bulshada iyada ay u badan yihiin, oo xukuumadda xataa qaabkay u dhisan tahay si ay u kala qaybsanto cid la xisaabtamaysa lahayn. Dadkiibaa waxaad moodaa in qabiil iyo maskaxda ay ku jirto. Oo hadda arrintan aan ka hadlayno ah isbedelaa loo baahan yahay, dad bayba dhibaysaa oo le maxaa isbedelka kale loo baahan yahay? Marka anigu waxaan dhihi lahaa isbedel waa loo baahan yahay. Dawladdan hadda waktigeedu dhamaaday, midda kale oo dhismi doonto waxaan rajaynaynaa in la helo dad Soomaali u naxayo, daacad ah, aan dantooda gaarka aan fiirinayn, danta gaarka, danta guud markay yidhahdaa midda gaarka aan la helaa. Anigu marka waxaan dhihi lahaa isbedel buuxa ayaa loo baahan yahay oo dhinac walba ah.
Waaya, noo soo gabagabay Professor Maxamed Cumar Dalxa, isbedel ma ku dhibaya mise kuma dhibayo?
Anaga isbedel khayr qabo, haddii la isbedelayo kud ka guur, qanja ka guur, maaragtay isbedel maaha. Dad qof qof lagu bedelana ma noqonayo isbedel, shaksi shaksi lagu bedelana wax soo kordhin maayaan. Maamul iyo system fiican oo ummadda Soomaaliyeed cadaalad siman, alla kacab ee maaragtay dalkan daacad u ah ayaa hadduu isbedel imaanayo kaasaan Ilaahay ka baryaynaa maahane. Xasan Cali iigu bedel iyo Cumar Cabdi iigu bedel iyo Caashe Cibaade iigu bedel, aniga isbedelkaygu maaha.
Ilaahay horeyna dadka Soomaaliyeed ma yidhaahdaan ku khayr qabo noogu bedel, kanna dhaafsi unbaa la yidhaahdaa. Wax ka daran markay yimaadaana kii horaaba dhaamay haddana lasoo fadhiistaan. Marka aniga isbedelkaas oo kale waxaan ka leeyahay, Ilaahaan ka magan galnay, Ilaahu haddaad naga bedelaysid wax khayr qabo noogu bedel baan taaganahay. Wixii khayr qabana Ilaahu noo reeb, reerkana ninkii wax taraya Ilahu adaa yaqaan.
Barnaamijkii faaqidaada toddobaadkuna waa naga intaas. Waxaan u mahad celinayaa Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Brofesor Maxamed Cali Kalaay, guddoomiyaha Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya, iyo agaasimaha macadka daraasaadka siyaasadda Heritage, Cabdirashiid Khaliif Xaashi. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale, nabadgelyo.